Madaxda Dhulbahante ee jooga Hargeysa, shalay waxaan daawanayey ninka la yidhaahdo in adeerkay Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo raba inuu ka hadlo taariikhda garaadadiisa, oo inaan liggiisa ahoo Gabilay u dhashay oo wasiiroo dhinaciisa fadhiyaa leeyahay ka dami mikrofoonka. Damiir xumada ku siisay in inan yaris adoo Laasacanoo dusheeda fadhiya oo kaare iyo dhashiika ku dul fadhiya inuu inan yari ku yidhaahdo kama hadli kartid taariikhda Garaad Cali iyo Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, maxay tahay? Oo damiir xumada inay dhirbaaxa kugu aaminsanayo oo aad Saleebaan ku qanacsan tahay. Miyaan Cali Koore ku dhalin? Miyaan ku dhalin saldanadii ugu faca weyneyd Nugaal, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ninkii ugu taariikhda weynaa maanu ku dhalin? Damiirkaagu ha shaqeeyo. Annagaa ku garab taagan, tolkaa u kaalay, ka kaalay gees socodka. Saleebaanoo weli rajaad leedahay in Cali Kooraad tahay, dadku qoys baad ka soo jeedaa royal family ah. Waxaan baaq kugu dirayaa, weli cafis baad agteeda ka mudan tahay. Waanu ku oggola inaanu ku cafino, laakiin kaama dulqaadanayno in inan yaroo Gabilay u dhashay oo huunaahi uu ku yidhaahdo ka jar waryaa mikrofoonka markuu taariikhda Garaad Cali aad ka hadlaysa Garaad Maxamed. Maaha Saleebaanow in adeer waxaan kaaga qaadan karno. Magicii awowga iyo magicii adeerkaaba waa dishay. Annagu magacaa ba ku odhan mayno, laakiin dhigna tigii baa dishay awowga. Caaqilkii Sool iyo Sanaag iyo Caynba magaciisii waa dishay. Majinqaadaad dhaafsatay, shilimaad baad dhaafsatay, dhiigga gabdhihiina yara baad dhaafsatay. Waxaanu kugu dulqaadan karno maaha Saleebaanow. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaa ka jawaabto, inaad tolkaa u dhaganuglaato, inaad iskaga timaaddo shaqada Islam baan kuu rajaynayaa, oo aad hadalkayga wax ku qaadato. Saleebaanow, waa iga waano, iga ilmaadeernimo, iga dhiigii u kaa yaal. Intaasi waa intaa. Islam waxaan leeyahay, wixii aad ka diideen adeerkay Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisii sharafta mudnayd ee carruurtiinna Musabixi ka mid yahay waxbartay ina Kaahin, idinkama yeelayno, ma aqbali doonno. Taariikhina Kaahin iyo Musabixi leeyin carruurtayda loo dhigi maayo, dhulkaygana anigaa leh. Wixii aad shalay reerkiina ka diidayna kaama yeelayo. Waxaan ku raacsanahay xurmad leh Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, aniga oo cisi iyo sharaf leh baan dagaalamaya. Adoo cagacad baad baxday Maxamed Kaahinow oo nigisi jeexjeexan sita, laakiin anoo cagacad oo dubaabaad iyo saaran Cabdibila baan baxaya anigu. Nin isagoo qowlalada labadiisa qowlal ay ka daayaan dhiiggii maatadayada iyo carruurtayada, shalayna ku darsaday inuu isimadayada iyo garaadadayada qaarkoodna qabriyada ugu tago, qaarkoodna ka sheegto Sool. Maxamed Kaahin qowlaladiisa waxaa ka daaya dhiiggii carruurtayada iyo maatada iyo hablahayaga. Isagoo labadiisa qowlo dhiiggii hablahayagu ka da'ayaan ayuu shalay keenay inuu Garaad Saleebaan Garaad Maxamed qabriga ugu tago been ka sheegayo anuu ila shaqayn jiray.